95% afartaasi kun ee la qaaday. Tani waa saa'ide. Markaan maxaan samaynaa? 4000 ee la qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, 200 Habar Gidir bay ahaayeen, 300 Digil iyo Miriflay ahaayeen, inta kalena beesha Abgaal bay ahaayeen, cid kale kuma jirin. Marka 4000 waxaad ka jartaa 200 oo Habar Gidir ah iyo 300 oo Digil iyo Mirifle ah. Shantaasi boqol marka laga reebo, inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Waxaa la geeyey Eritrea. Wuxuu yidhi tababar muddo sanad keliyaan u baahanahay. Ciidankaasi waa loo tababaray muddo sanad ah, waxaa loogu soo celiyey dalkii. Kuwii hore ee Farmaajo tababarka uu meesha u geeyeyna markii la soo celiyey waa la laayay. Kuwan dambe way joogaan hadda. Meelaha ay kala joogaan qaybo ka mid aan kuu sheegi doonaa iyo waxa la raba in loo isticmaalo. Macalimiintii Farmaajo uu diray oo u badnaa Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in aad ciidan ii tababartaan maadaama macallimiin Soomaaliyeed aad tihiin. Hadda tababarka ugu khatarsanaa la soo siiyey ayna bixiyaan macallimiintaas. Waa rag dhalinyaro ah oo ma arkaysa karatayga iyo aduu tababar ciidan, ciidanka Africa ugu khatarsan ayay soo saari karaan wiilasha Soomaaliyeed. Yacni Farmaajo kuma dadaalin in ciidan keliya loo tababaro, laakiin macalimiin tababar bixin kara sida kanaato oo kale Eritrea macnihii ay soo saadhay na wuu ku dadaalay si Soomaaliya iyadu ay isu tababarato oo cagaheeda isugu taagto. Qofka ku siiya $100 bishii waxaa ka wanaagsan qofka shaqo kuu abuura oo wax qabsa ku dhaha, dukaan kuu aasaasa, ganacsi ku bara, beerta ku bara, kaasaa ka wanaagsan. Waay Farmaajo sidaasuu u fakeray, mustaqbal buu lahaa. Macalimiintii 20 ka mid ah oo qabiilaadkoodaan ku kala sheegi karaa, saddex ahaa Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, laakiin dowladnimada iyo sharciga qaanuunka seerjitada aada u yaqaanay. Ciidamadii tababarka loo furaayey waxay noqdeen 600 oo askariyuu soo urursaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xaafadaha uu ka keensaday. Dhammaantood waxay ahaayeen beesha Wacaysle ee isaga uu ka dhashay. Waxaa la geeyey xerada milatariga ay Furugow oo aad u taqaanaan mararka qaar Balidogle ee ku taalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Bartaasi ayaa tababar loogu furay. Macallimiintii tababar bay u fureen. Annaga xataa muuqaaladaan haynaa, iskama sheegayna been. Haddii loo baahdana waan idinsoo hordhigi karnaa. 600 marka tababarka loo furay oo loo dhameeyey macallimiinta, markii hore ballan waxaa loo qaaday dhaqaale in la siinayo, in ma arkaysa macnihii hub la siinayo, darajaad in la siinayo, sidaasaa lagu shaqogeliyey. Tababarka markay soo siiyeen waxaa loo yeeray Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu yidhi ciidankan oo hadda Balidogle ku jira ku soo dara ma ahan. Caawa hadde waxa ay haysata ma hadli kartid, yaa ma hadli kartid baa jirta caawa Soomaali. Caawa waa waali marka dul yeesha. Odowaa Yuusuf Raage ciidankan waxaa lagu yidhi qaranka ku dar. Odowaa wuxuu yidhi ciidankan uu lambaraysan yahay, ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan inta layska soo qaado qabiil hal mar shab laguma siin karo. Madaxweyne ma samayn kari aniguu ku yidhi. Nidaamka dowladnimada macnihii la ii soo baray iyo sida ay wax yihiin, 600 oo Wacaysle ah xaafadaha inta laga soo ururiyey, 3 bilood tababar lagu siiyey Baledogle, iigu soo dar ciidankan madaxtooyadii meel walba ii gelgeli. I cannot do that. Sidaasi ma samayn karo. Xirfadaa loo baahan yahay, skill-aa loo baahan yahay, askarta isku dheelitirnaanaa loo baahan yahay. Ma samayn karu yidhi. Ma samayn kartid miya ahaa? Xilka iska tiri baa la yidhi. Odowaa Yuusuf Raage markuu xilka tirinaayey oo laga qaadaya saasay ahayd. Waa marka loo dhiibaayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa loo dhiibay oo ganacsade ah oo teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud yacni taliyaha madaxtooyada ahaa ee ilaalada oo garaamka ciidamadana suuqa geysan jiray.
Si kastaba ha ahaato, haddaan soo ururino, ciidankaasi waa la soo qaaday, meelaha lagu kala daray, wayna kaydsan yihiin, kayd ahaana macnihii loo haystaa. Haddana macallimiintii waxaa loo sheegay ciidan kale ii tababara ayaa la yidhi. Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay 600, waxaan dhihi lahaa 597 askari oo qabiilkiisii ah uu soo ururiyey. Buu yidhi macallimiinta ii tababara, kuwaana tababarka ugu khatarsan ii siiya, waxaad ii bartaan sida dadka loo khaarajiyo, sida dadka loo buuso, sida taagtaagga loo sameeyo, sida derbiyada macnihii looga boodo, siyaasiyiinta guryahooda loogu dhaco, baabuurka macnihii ee siyaasiga macnihii loo boobsiin karo, waxaasi adiga shirqoollada. Macallimiintii ballanaa loo qaaday, waxaa lagu yidhi baskoolado casri ah, dallacaadyo iyo dhaqaale ayaa la idin siinayaa tababarkan markaad dhammaysaan. Tababarkii way dhammeeyeen. Ciidankaasi 597-da ah laba habar gidir oo gabdhood ah ku jiray, way idaawanayaan, been kama sheegaayo. Laba gabdhood oo habar gidir ah ku jiray, iyagoona dharcad ahaan aan rajaynayo in loo tababaray. Hadda waa dad tababar qaasa la siiyey, iska jiri ah, not askar maroodi. Waxaa ku jiray saddex raxaweyn ah, laba habar gidir ah iyo saddex raxaweyn ah. Inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen, Abgaal kasakow Wacayslay ahaayeen, waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo Cali Gaafay u badnaayeen. 597-daasi laga jaray laba habar gidir ah, 595 laga sii jaray saddex raxaweyn ah, 592 askari waxay ahaayeen Wacaysle Cali Gaaf. Ciidankaasi waxaa la damcay in lagu qabsado, lagu dhibaateeyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose iyo 4000 ee laga keenay Eritrea ee Abgaalka u badnaa, oo isla raxaweyntu macalimeen ay ka mid tahay ay tababarka siiyeen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday inuu Shabeellada Hoose ku daadiyo ciidankaasi. Waxaa la rabay 4000 iyo kuwa lagu tababaray Balidoogle in lagu daadiyo Shabeellada Hoose. Laakiin qof soo jeedaa dee siciisi dibi ma dhalo, laakiin qofkii hurdaa siciisi dibi buu dhalaa. Xasan dhinacyaduu fiirfiiriyey, xaaladda dowladda Lafta Gareenu qiimeeyey, ciidamada meesha dhooban ee Shabeellada Hoose inay yihiin dadka deegaanka Digil iyo Mirifle iyo Biimaaluu qiimeeyey. Guutada 14-ka Oktoobar oo la layn jiray baa meesha sii joogta. Markii dambe wuxuu yidhi, nimayow dhegaysta, macallimiintii wuxuu ku yidhi, idinma dayn karo, dad jira ayaa tihiin, ciidamadan idinka hogaamiya. Macnii inay maadaama macallimiintu aqoon ay leeyihin in ciidamada iyaga loo dhiibo, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo uu ku garaaca. Marka hadduu siyaasi yahay, hadduu maamul yahay, sidaasuu damcay. Waa niman macnihii khibradda dagaalka aad u yaqaana oo 5 sana lasoo tababarayo macallimiinta ka hor, ma arkaysa inta aan la keenin. Macallimiintii way diideen, waxay dheheen, nimayow, mar hore ciidan aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay, ballantii aan ku ballansanayn horta na siiya, darajadiina na siiya, darajooyinkii, dhaqaalihii na siiya, wixii na siiya. Adowaana meesha uu ka maqan yahay. Waa lagu booday. Markii lagu booday ciidankii markaasi way shakiyeen. Waa marka Xasan uu shakinayo ciidankan Shabeellada Hoose haddii la geeyo macallimiintoodaa jooga, macallimiintana waxay u badan yihiin Raxweyn, ciidankan wixii waxbarayba waa Raxweyn. Marka macallimiintan Raxweyn u dhashay hadhowdii waxaa laga yaabaa in stateka ay toos ula shaqeeyaan, ciidamada joogaa macnihii inay garab siiyaan, dagaal khatara inuu ku qabsado ciidankan, hadhowdii meesha lagu baabi'iyo. Cabsidaasaa gashay Xasan. Marka ciidamadii meeluu kala degsaday. Kow, 597-dan sidii loo waday toddobaadkii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayuu kusoo shubay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidamadii joogay madaxtooyada Soomaaliya la rabo in laga xaaqa meesha ee qarannimada Soomaaliya loo tababaray. Maxaa madaxtooyada loogu shubayaa? Waa kuu sheegi doonaa. Ururka 86aad ee guutada loo garan ogyahay 77 ama 77 ee madaxtooyada ayaa laga mid yeelay. Ciidankii meesha joogayna waxaa weeye ID kaarkaa lagala noqonayaa, ID kaar cusub ayaa la siinayaa oo madaxtooyada ah. Ilaan madaxtooyada askariga ka shaqaynaya shaqaalaha waa in ID kaar madaxtooyada la siiyaa. Dadaa laga soo xaaqayaa meesha Soomaalida kale oo dhan inta dhiman haraadigii 4000 ee laga keenay marka Eritrea oo Abgaalka ahaa, 3500, 200 oo Habar Gidira iyo 300 oo Raxaweyn ay ku jiraan. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa waxaa guuto loo dhiibay, macnihii lagu magacaabay yacni noohaya camal la yidhahdo Ciise Jeelle. Waxaa la kala dejiyey meel la yidhahdo Basra oo Farxaan Qaroole hadda ka hore lagu dilay. Basra waxaa la dejiyey ciidan, hadday joogaan. Ciidan kale waxaa la dejiyey meesha loo yaqaano lambar 60 hadday jirto oo Marka iyo Afgooye u dhexaysa. Meeshaasaa ka fahmi kartaa. Kuwo kale waxaa la dejiyey meelo qarsoon oo magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaa loogu talagalay marka doorashaan rabnaa siyaasigii dhahaa ee Muqdisho yimaada in lagu cuno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd markii Muqdisho uu joogay si lama filaana ma uga baxay mise ugama bixin? Sheega dee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkii Mudulood macnihii Xamar ma diiday oo ma yiri Kenya ugu sayfsan? Yacni ciidankan waa ciidan laysku mushimaayo waay. Marka uu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre teendhadii dambe la isku dooran maayo, nimankan way soo diyaar garoobeen inay ismiineeyaan bay doonayaan. Siyaasi kasta iyo qof walba oo kasoo horjeeda inay dilaan, qolkiisi lagu ceejiyo, bartiisi lagu dilo. Hadday doorasho dadban noqotana yaa inay iyagu mid ay ogol yihiin mooryaanta, haddii kalena doorasho qof iyo cod ah ciidankan ay u diyaarsadeen inay dadka ku camiyaan bay doonayaan. Ilaahumaa afar tuulo ay ku qabtaan, shacabkaana doortay inay la soo istaagaan. Haddii kale Afghanistan laba inay ka dhigaan Villa Soomaaliya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Cadiyo waan ku. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Caawa hadlintaana maxay tahay? Xal inaan helo waayo marka waay inahaasi markay joogto macalimiintan markay diideen hadda laba qodob markay diideen, ciidamo kale oo Abgaal ah ii tababar markay diideen hadda, ama ciidamada annaga aan idiin dhiibnay noo hogaamiya markay ka diideen, iyaguna ay dhaheen dhaqaalihii aan ku ballannay iyo darajadii aan ku ballannay horta gacanta naga soo saara, intaanoo ciidan aan idiin soo saarnay markay diideen, ciidamadan ay soo tababareenna, yacni ciidamadii ay soo tababareen ee hore saraakiil laga soo saaray, kuwii dambe ay tababareen saraakiil looga dhigay, markay diideen inay iyagu hogaamiyaan, sida hadda Colaad oo Abgaal u dhashay oo special forceska qarsoon iyo Ciise Jeelle iyo raggaasi meelo la degsaday, waxaa loo qoray in la dilo marka la laayo macalimiintan si aqoontoodu aanay ula noqon reerahooda. Waayo macalimiinta waxaa weeye waxay u badan yihiin Digil iyo Miriflay u badan yihiin. Waaba kuu sheegay, laba waa Xawaadlan ku dhahay, waa macalimiinta ugu khatarsan ciidanka Soomaaliya maanta oo Farmaajo u diray Eritrea waa. Halna waa Shiiqaal, hal waa Mursade, labo waa Habargidir, saddex waa Shabeelle qabiilka la yidhaahdo oo Jareerweyne, inta kalena waa Raxaweyn. Macalimiinta tababarka ugu khatarsan dhiibtay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiistay. Marka mar haddii aniga aanan idin hoggaansan karin, yacni tababar kalena aydan ii fulinaynin, waa in la laaya. Hadda ciidan sare macalimiintaasi in la laayaa la rabaa. Waa xogta aan ku siinaayo oo xaqiiqada ah. Macalimiintaasi hadday imaqlaayaan ama idaawanayaan, in la idin laayo ayaa la rabaa. Haddaad aadi kartaan deegaanadiinni, naftiinni la baxsada. In la idin laayo hal hal baa la idin ugaarsan rabaa. Faylkiina waa la hayaa, Xasan iyo saaxiibadiisu way idinku soo maqan yihiin. Waxaan la yaabanahay marka Soomaalida oo dhan, aniga macnihii yani macallin in la dilo ma rabo, laakiin waxaan la yaabanahay maamulka Baydhabo fadhiya ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Walaalow, macallimiintan dahabka ah oo macnihii ciidamadan Deegaankaaga duulaanka ku soo ah iyo maamulkaaga tababaray oo soo saaray oo hadda weliba laga samri la'yahay, ama annagaa noo shaqaynaysaan ama waan idin laynaynaa la leeyahay, maa gacanta ku dhigatid? Ciidamo khatar ah oo tababarkoodu macnihii sarreeyo hadday kuu soo saaraan, ma macnihii dowladdaa tahay, raggan maa soo urursatid? Waa og tahay macallin lama helo academic, dhaqaalaa lagu dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuuda intaas orod u galay, intuu Eritrea tegey, macallimiinta la ii baara uu yidhi, dabagal ku sameeyey macallimiintan 4000 Eritrea igu soo oo qabiilsa ah. Haddana Soomaaliya markay yimaadeen, macnihii reerkiisii Bilidoogle iigu tababar uu yidhi, hadda macnihii raba inuu dalka ku qabsado, siyaasiyiinta uu ku laayo, taagtaag uu ku geliyo. Macnihii raggaasi haddii adiga ay kaa dhasheen, deegaankaaga ay ka soo jeedaan, haddana dhalinyaro ah, waayeello ma ahan, dhalinyaro ah, haddee ogow, dhalinyaro ah, Ilaahay aqoon siiyey xeeladii milatariga, hub walbana lasoo baray, taktiig walba lasoo baray, iyagii wax baraaya, intaas arday soo saaray kareen inuu ka faa'iidaysan waayaa, anigu waan la yaabanahay, because macallinka wuu ka qaalisan yahay askariga caadiga ah. Macallinka waa kan wax soo saaraayo, waay rasuuluu ku sigtay inuu noqdo macallinka, sida aan ka dhagaysanay culimada. Marka Lafta Gareen waxaan kula talin lahayn dhallinyaradaasi macalimiinta ah, qaaliga ah, dahabka ah, inuu ka faa'iidaysto, maadaama statekana uu u baahan yahay macalimiinta noocaasi inuu xareeyo. Yaa macnihii niman meelaha macnihii iska fafadhiyaba lacagay ka qaataan oo dowladda ka tirsan, nimankaanaa mudan macalimiintan in ay dhallinyarada stateka Maryland ay soo saaraan, tababarada ugu khatarsan ee Eritrea ay soo siisay ay bixiyaan, qidada dagaalka iyo habka o dhan ay baraan. Aniga marka intaan ku dhex jiray milatariga sirihiisii in badanaan ku dheeraaday, dagaal socdana macnihii in badanaan kor ka waardiyeeyey, waxaan ogaaday ciidamada Digil iyo Mirifle in ay ugu geesisan yihiin marka dagaalka ay timaado, booto marka laga yimaado, run ay run markay timaado, Habar Gidir iyo Abgaal waxaa ka dagaal kulul oo ka geesisan waa nimanka la yidhaha Digil iyo Mirifle. Maba kacayaanba xabadda hadday bilaabato, never, waa lagu dilayaa. Raggaas waay raggan macnihii soo tababaray hadda nimanka Cali Gaaf iyo Wacayslaha ah. Ha Xasan Sheekh isagoo gacanta ka dhunkanaya dhahaya ciidamadan ii hogaamiya haddaad tababarteen, ay ka diideen. Isagana wuu dareemay ciidankan in macnihii Shabeellada hoosuu rabay inuu ku daadiyo dadkan inay dhulka u dhasheen deegaanka. Cabsi macalimiintaas uu ka qabo uu hadda meelaha u geystay. Taasaana ka fahmi karaysaa haddii Tiktokleyda gabdhaha iyo wiilasha Abgaal beryahan aad ku aragteen Afgooye iyagoo dhahaya mahan hartay Abgaalaa leh, mahan Abgaalaa leh, iyagoo dhahay ma aragteen nimcadaan tayni waaye. Sababtay u leeyihin waxaa weeye Basra ciidankaasi lasoo tababaray baa u fadhiya, waa ciyaal yar. Lambar 60 Afgooye iyo marka inta udhexaysa kuwaasaa u fadhiya, iyagoo qoryo wata ayay marka meesha ku faantamayaan dhulka annagaa iskale ay leeyihiin. Ee iskama aadeen gabdhahaasi wiilashaasi Tiktokleyda ah. Tusaale hadda gabar Raxaweyn ah iyo wiil Raxaweyn oo Tiktokley ah inuu baxo Balcad iyo dhulkaasi, mahan Digil iyo Mirifle, meeshaan meelun Digil iyo Mirifle leh isagoo dhahay soo duubay ma aragteen? Maya. Laakiin wuxuu dhihi karaa marka ciidankiisi uu kaga horeeyo meesha oo cid uu ka baqayo aan jirin. Inaa aragteen in kale iisoo sheega. Afgooye ma aragteen babayga nimcadan Abgaalaa leh iyadoo laleeyahy inta unakaale kaalaya igula dalxiisa Afgooye, waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Yacni inay ku faantamaan dhalinyarada Abgaal ciidankii Digil iyo Mirifle macalimiinta u badnaa ay tababareen oo meesha lagu daadiyey oo jooga dhooban oo birmad u ah inay macnihii meeshaan lagu qabsado ayaa meesha jooga. Geeskanna afkaa Balcad ilaa iyo Basre ayaa la dejiyey, intana lambar 50, labada jiho, labadii jid ayay degan yihiin marka oo Digil Mirifle ay ahayd inay custom ka dhigtaan, ay maamulaan, koraa laga saaraya, ma aragtaa? Marka kolley Xamse Cabdi Barre markuu leeyahay ha suginina doorasho dambe in lagu qabto halka loo yaqaano teendhadii Afisyooni ma jirta, markuu ku leeyahay ciidankan oo siyaasiyiinta lagu cadaabi doono ayaa u diyaarsan raggan, ama way ku guulaysanayaan ama way degayaan. Sidaas waay, qof juu dhihi kara male, macnuhu waa sidaa.
Sida aan annagu idinkugu talino aad doorashada loo gelaya. Waa boob caadi ah. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, maanta waad aragteen, wasaaradda cadaaladda shir annaga aan ogeyn ma qaban kartuu yidhi oo annaga nuquseeya, because anigiya taliya ah laigalama tashanin. Wuxuu yidhi wixii annaga aan keenno ayaad isku soo sawirtaan, wixii annaga aan keenno oo aan macnihii ummadda iyo ciidanka u keenno iyo maxaabiista ayaad isku sawirtaan, laakiin haddii aad ka joogsan weydaan ya dambe waxayna iskuma soo sawiri doontaan. Maantana intaanaan ku soo gaabinaynaa, laakiin mar baan isku dheerdheeraan doonnaa haddaad ka joogsan weydaan. Meeshaas waxaa ka aragtaa meesha ay kala joogaan Daljir iyo Damuljadiid. Yacni ninka wasiirka cadaaladda ah waa Daljir, ninka Mursade Xasan Macalin Xasanna waa Damuljadiid. Marka already waa la isqaniinay. Horaan kuugu sheegay, waa nin u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr oo Habargidir. Waa ninka damcay sheegow in ma arkaysa macnihii uu u saaro ama uu u geliyo raggii dili lahaa, laakiin waa tii social media aan ka sheegnay o aan dhahnay sidaasaa la damacsanyay, sidii uu ku badbaaday. Marka Taliye Shub meel uu waay Taliye Shub meel uu taliye ka yahay qof kale ma farafaraysan karo. Marka ninkaasi taliyaha ku-xigeenka ah ayaa nimankan mashruuca wata ee wasaaradda cadaaladda la shaqaynaya. Walaalayaal, qodobkaasi meesha inoo joogo, Taliye Shub iyo arrimihiisi. Waxaan u gudbaynaa duulaanka magaalada Laasacaanood. Waxaa ku soo socda duulaan aada u culus, waxaana weerar ku soo ah Isaaq, maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo doorasho ku dhawaaqay, laakiin doorashadaasi doonaya inuu ummadda dagaal afka u geliyo, uu yidhaahdo suuragal maan. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle jooka ayuu dheelayaa hadda. Geelle saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi xuduudda Lowya Cadde ee Jabuuti iyo Somaliland albaabada ayaan u laabay, waxa ii soo gelayaa male. Marka uu sidaasi leeyahay waa marka uu ku soo daabulay hub iyo ciidan Somaliland ama Hargeysa, hubkaasoo lagu weerarayo Laasacaanood. Laakiin wuxuu samaynayaa boor isku qaris, wuxuu dadka u dhigayaa riwaayad ah Muuse Biixi waxaanan ogeyn buu sameeyey inuu Etoobiya tagaa, heshiiskan is-afgaradka uu soo feermeeyaa, iskumaynan ogeyn. Marka sidaasi awgeed dagaalkan uu abaabulayana waa kugu kaligaa. Sababtuu sidaa u leeyahy maxay tahay? Maxaa yeelay Geele culaysaa saaran oo reer galbeedkii ayaa ku dheggan, dacwado badan ayaa laga gudbiyey. Dagaalkii Laasacaanood 9-ka biloodna waxaa lagu qabtay hub iyo ciidan iyo astaantiisii, wixiisoo dhan waa lagu arkay. Maadaama dacwaddaasi ay ka gudubtay, dagaalkii wuu soo abaabulay, wuu soo habeeyey. Haddana wuxuu iska dhigayaa Muuse inuu la dagaashan yahay isaga, macnihii berri buu iska dhigayaa. Ismaaciil Cumar Geelle xuduuddii waa uu xidhay. Wuxuu yidhi Muuse hadduu dagaal gelaayo anigu kuma raacsani, isagaa wax qooshtay, bannaankan ka ahay. Haddaba dagaalka loo soo dhiibay Muuse waa maxay? Marka inaan dadka usii sharaxaan rabaa. Ciidan kafool kafool ah dagaalkan wuu yaraan doonaa sida hadda loo dhigay haddaan wax iska bedelin. Waxaa la soo siiyey Muuse Bixi hub duqaymo u badan, yacni magaalooyinka in kor laga duqeeyo. Duqaymahaasina aad bay u dhib badan yihiin sida xaqiiqada ah. Meeshuu ku dhacaya ku dhaco, waxaan dhowranaya ma leh. Ma arkaysa dunida waxay ku mashquulsan tahay Falastiin, ma arkaysa Ukraine ayaa xataa la hilmaamay in ma arkaysa Geele waxa uu u soo raray Muuse Bixi madaafiic duqayn waayo. 70% dagaalka Laascaanood kusoo socdaa duqayn buu noqon doonaa. Anuu diyaarad kuma dhihin, laakiin duqayn tuuriyo tuuriyo tuuriyo. Horta xogta aan haynaa ma arkayse madaxtooyada Hargeysa Dagaalka ay soo wadaa waa noocaasi. Geelle ayaa soo rakibay, wuxuuna tusayaa in ay dagaashan yihiin isaga iyo Muuse Bixi, aanu ku raacsanayn dagaalkan. Qodobka ugu dambeeya cawada weerarka waa siyaado, in badan siima wadi karo warka. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Yurub. Soomaalidii iyo dad kale oo ajnabi ah waa la soo galay, waxaana ugu horeeya waddanka Sweden. Dadka sharciyada aan lahayn iyo dadka sharciyada lagala noqday waa la tarxiilayaa bisha May wixii ka bilowda. Dowladda Sweden way sheegtay, wayna ugu khudbadaysay dadka qaxootiga ah. Saddex dal, waddamo fara badan ayay Yurub isku dayeen inay dadka u celiyaan. Eritrea waa ay diiday, dadkaagaa laguu soo celiyo. Etoobiya waa ay diiday, dadkaagaa laguu soo celiyo. Laakiin waddanka Ciraaq iyo waddanka Suuriya iyo waddanka loo garan og yahay Soomaaliya way oggolaadeen. Waxay dhaheen diyaar baan u nahay, annagaa qaxooti qaabilna, dhulkeenna waa nabad, dadkana loo soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku imaanayay Midowga Yurub ayuu macnihii heshiiskaasi qaatay, dhaqaalana wuu qaatay markii. Ciraaqna la kadaalika, Suuriyana la kadaalika. Haddana saasay tahay, waddamadaasi ammaanka ma jiro, maalin walba dad baa lagu dilaa. Dowlad dhammaystiran oo damaanad qaadi karta amniga iyo nolosha dadkeeduna ma leh. Saasay tahay marka nimanka reer Yurub macnihii iyaga nafsadooda fakrigaa soo taabtay, ajanabiga ayaa kusoo batay, qaxootiga. Macnihii haddii janis ay u heli karaan meel lagu celiyo, diyaar bay u yihiin. Haddaba dadka la celinayo waa ayo? Kow, waa dadka sharciga aan haysanin ee negativeta la siiyey oo maya kuma qaabilayna la yidhi. Labo, waxaa la celinayaa dadka sharciyada qaxootinimada la siiyey oo dalkoodii ka degay oo macnihii ku soo damaashaaday ama soo booqday, iyo dadka sharciyada bini aadanimada la siiyey, iska noolow la yidhi, oo iyagana dalkoodii u noqday, iyo dadka baasaboorada haysta ama aan haysanin sharciyada qaxootinimada haysta oo dembiye ka galay waddanka culculus, dadkaasi oo macnihii sharciga lagala noqday, dadkaasi ayaa lagu celinaya waddamada kontaraad. Marka waxaa jirta waagii hore qofka markuu rabo inuu dalkiisa ku noqdo, go home uu qaato, $7,000 adduun dhan oo sagootina ayaa la siinaya, dowladda ayaa gacanta ka saaraysay, iyadoo dhexdhexaadin ay ka tahay hay-ad loo yaqaano IOM oo qaxootiga qaabilsan. Laakiin hadda sheekada way isbedeshay. Dadka la celinaya waxaa weeye hay-addii IOM qofka macnihii lacagta dowladda intay uga soo qaado gacanta ka saaraysay, sagootinaysay, dalkiisii kusoo hubsanaysay, way ka duwanta hadda. Hadda lacagta 7,000 waxaa gacanta loo gelinayaa dowladaha. Tusaale, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii iyo dowladda Sweden ayaa xiriiraya. Sweden waxay ku wareejin 7,000 ee qofka marka la celinayo gacanta laga saari lahaa, waxay u shubaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, waxay leedahay lacagtan aan kuu soo shubnay, muwaadinkaagan aan kuu soo celinayno nolol ugu samee oo ku dhaq adiga. Marka dowladda waxay ku dhahaysaa oo macnihi lagu celinaayo, 7,000 waxaan kuu siinay dowladdaada, labada dowladoodaa xiriiray, xaggaan u shubnay, dowladdaada ayaa kugu daryeelaysa. Ma fahamta mise ma fahmin? Yacni xitaa dadka la celinaayo, waagii hore qofka markuu noqonayo lacagta gacantaa laga saarayo soomaan, hadda sidaasi ma ahan. Waddamada kale way diideen, laakiin Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya xukuumadaha ka jira heshiiskaasay qaateen. Hadda marka aan kula hadlayo Sweden kala carar ayaa ka jira. Marka dadkii Suuriyaanka ahaa, dadkii Ciraaqiga ahaa, dadkii Soomaalida ahaa kala fiigaa ka bilowday maanta aan kula hadlayo. Anugu Sweden ma joogi, laakiin warbixinta ayaan hayaa maadaama suxufi aan ahay. Haddii Sweden ay bilowdayna, Waxaa weeye waddamada kale waa loo filan karaa. Horaan Norway markii maxaakiimta ay joogtay ayaa damacday dad inay celiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waddanka soo nabad maan sooma qaabili kartaana la yidhi, laakiin dadkiiyaa qayliyey. Sheekh Shariifaa lala hadlay iyo maxaakiimtii, ma qaabili karnuu yidhi, sidiiyaa lagu baajiyey. Marka horta Yurub way soo xumaatay. Qodobka labaad ee dadka loo tarxiilaya Soomaalidana waxaa weeye faldembiyeedkii oo batay. Ninka idhahay soo wac, waa inaad adigu soo wactantaa. Faldembiyeedkiyaa batay, macnii beryahan ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Sweden iyo Jarmal iyo waddamadan dadka qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida iyo Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta, siiba Soomaalida, sida waxaa la sheegay in faldembiyaad dembiyeed aan caadi ahayn ay sameeyeen, inay midi dadgeliyaan, inay iyagu midi isgeliyaan, inay macnihii yacni qofka intuu alcohol cabo tandhaaf ah waddooyinka uu ku dhocdhaco. De xataa gaalada ma ogola, ma arkayse, qamriga inaa cabtid oo waddooyinka aad ku xaarxaartid, aad ku dhacdhacdid dadka oo aad haraas garaysid, lama ogola. Haddaad khamri cabaysa xataa qolkaaga galaa lagu leeyahy. Marka yacni faldembiyeedka saa'iduu noqdaa la yidhi Sweden iyo Germany. For that instance marka, ha telefoonku furay. For that instance marka labada shay ee kaabtay waxaa weeye faldembiyeedkii aad u tira batay iyo dowladihii oo yidhi annagaa qaxooti qaabilno oo beesadana siiya, noo soo celiya dadkeenna. Marka dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageerayey, hadday qabiil ku taageerayeen iyo haddii kale, Xasan qof $20,000 ka soo baxday soo tahriibay ama guri loo soo gaday oo macnihii reerkiisu u maqan yahay oo macnihii 2 shilin oo la siiyey ama u shaqeeyey u diraayey na dhuuntuu u galay. Marka dal iyo dibad dadkii sidaasaa le. Midda kale, dagaalka Afgaan ee Falastiin ayaa wax walba isku fuuqsadayba. Jaamacadaha waad aragteen siday u ruxmaayaan.